Dalladaha waxbarashada dalka ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan muranka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee ku aadan imtixaanaadka dalka. Kulan ay isugu yimaadeen midowda dalladaha waxbarashada dalka ayay ku sheegeen muhiimadda ay dhankooda ka leedahay in ardayda Soomaaliyeed ay helaan xuquuq isku mid ah, islamarkaana kaga dalbaday maamulka Puntland in aysan siyaasadayn waxbarashada ardayda ku nool deegaanadooda.
Heshiis la-aanta ka taagan wasaaradda waxbarashada iyo labada wasaaradood, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda Puntland, maamulka Puntland, in yani is-afgarasho waaga ka taagan waxay ahayd imtixaankaas in la wada galo oo ardada Soomaaliyeed ay u siman yihiin iyo inaan la wada gelin oo bannaanka laga istaagnaado oo dhammaantood si isku mida loo dhaqo. Maanta hadda marka haddii ay timid arrintaasi, waxaa loo baahan yahay in koow in la xaliyo problemka taagan. Labo, waxaa loo baahan yahay in waxbarashada form fourka imtixaankiisa la wada galo oo hal meel lagu wada galo oo muxuu ahaa hal system oo imtixaana la sameeyo, ayadoo la fiirinayo dhammaan loo tixgelinayo shuruudihii imtixaanka lagu geli lahaa, sidii in la sameeyo guddi muxuu ahaa imtixaan oo qaran in la sameeyo iyo kormeer joogtaah oo la sameeyo. Intuba waxay sahlayaan in muxuu ahaa waxbarashadu inay noqoto meel hal wax hal meel laga kontaroolo inay noqoto. Marka daladuhu waxay soo dhoweynayaan, raacsan yihiinna in imtixaanka la wada galo. Haddii la wada geli waayana, loo helo nidaam oo muxuu ahaa decentralized ah oo qolo waliba imtixaankeeda intay qaadato, markaa shahaadada wasaaradda la iskugu yimaado.
Sidoo kale waxay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay xal u hesho ardayda aan gelin imtixaanka dowladda ee shahaado la-aanta ah. Maxamed Axmed Macalin, guddoomiyaha midowda dalladaha waxbarashada dalka, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Maamulka reer Puntlandna waxaan leenahay waxbarashadu ma gasho gorgortan, waxbarashadu ma gasho siyaasad. Maamul goboleedyadoo dhanna waan u sheegaynaa inaan lagu gorgortamin oo la siyaasadayn waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, inaan la siyaasadayn. Wasaaradduna inay dedejiso in loo helo ardaydaas, in loo helo muxuu ahaa shahaado, in la helo imtixaan wada jirana la galo, layskuna soo dhoweeyo wasaaradda federaalka iyo maamul goboleedyada inay muxuu ahaa go-aan isla gaaraan oo cid walba cid sida lagu maamulayo cidda kale lagu maamulo, ayadoo la fiirinayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo ilmahooda, caruurtooda la fiirinayo. Maxaa yeelay annagu markii aan hawshaan hore u soo wadnay, waxaa jirtay inaanaan kala saarin dadka, gobol gobol uma kala saarin, qabiil qabiilna uma kala saarin. Markhaati bay noo yihiin madaxda maanta dadka dalka u talinaysay ka mid yihiin, markhaatina waa noo yihiin. Gobollada dalka waxaan ku tegi jirnay kormeer, waxaana xaqiijin jirnay waxbarashadooda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii maanta maamul goboleedyadii ay soo istaageen, waa horumar dalku gaaray.
Hadalkan baaqa ah iyo caddaynta go'aanka isugu jira ayaa yimid xilli dhowaanahan uu jiray muran u dhexeeya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaas oo ku aadan qaadista imtixaan midaysan. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.